Hooyoy, hooyoy, hooyo, hawsha gurigiyo tan hagaagtee heerka nolosha adaysku haye, yaa ku heli kara? Adiga yaa ku heli kara waay, yaa ku heli kara? Kooxda waxaa ku jira gabdho wax ka qaadi waaye iyo wiilal wax ka qaadi waaya ku jira heestaas, oo markii la bilaabo ilmeynaya. Marka inaan duubitaanka ka reebno xataa ay kaliftay. Hadda fideoga haddaad aragto, waxaad arkaysaa gabadh Nimco la yidhaah oo aad loo jarjaray, aad meelahay ka soo muuqato dhan aad loo jarjaray editingka, oo ilmeynayso oo mar walba saa dhahayso, mar walba saa dhahayso, yani biyo ka socdaan aad arkaysaa. Marka hanadkii dhashaba adahaba oo hoosta geliye, yaa ku heli karaa, yaa ku heli karaa? Adahaba oo hanaan bara oo hoosta geliye, yaa ku heli kara? Habku waa habka caanasiinta waayo. Aad baan ugu mahad celinaya xaaskayga Aamine Yuusuf, yani dhibaatada ay ku qabto gurigaas, yani adayga iyo nolosha iyo dhibka iyo waxa haysta markaad aragtid, waan yaabaya. Anigana 10 daqiiqo ma xamili karo. Heesta Hooyo, ma jirto hooyo Soomaaliyeed, ma jirto hooyo Soomaaliyeed oo iga dalabtay, ma jirto.
Heestaas saa filaya maalmaha nagu soo aadan, maalmihii u dambeeyaa soo dhaafnay aan dhahay, naguma soo aadano March aad loo isticmaali jiray.
Waa aad baa loo isticmaalay.
Muddooyinkan dambana aaday social media ugu soo badatay heesta Hooyo.
Haa, weliba waxaa macno u sii yeelay iskuul aan u malaynayo inuu meelaha ku yaallo deegaankan Soomaalida oo waqooyiga Kenya aan u malaynayo inuu ku yaallo, oo boorka sidaan ku arkay marwo 40 iyo dhowr sano, 43 sano ka ahayd macallin ka ahayd, ay ugu talagaleen inay ku sagootiyaan. Run ahaantii, yani ardaydaas siday heestaas loo xafidsiiyey, sida ninka macallinka ah uu u dhex taagan yahay oo uu u samaynayo maaragtay actionkii hogaaminta, sida ayagu ay codkii u raaceen oo ay u qabteen, wax la malayn karo maaha. Marka yacni ayagana macnay ugu fadhisay, annagana heestii macno weynay noogu yeeleen. Run ahaantii aad baan ugu mahad celinayaa ardadaas iyo macallimiintooda iyo maamulka iyo iskuulkaasba, inkastoona iskuulka magaciisa haynin. Heesta Hooyo marka ma jirto aniga hooyo ii diratay oo Soomaaliyeed, ma jirto, cidday doonto ha ahaatee. Laakiin waxaad dareemi kartaa inay kal iyo laaba iyo hooyo dareenkeedii iyo sida uu yahay maaragtay aan ku samaynay. Kooxda waxaa ku jira gabdho wax ka qaadi waaye iyo wiilal wax ka qaadi waaya ku jira heestaas, oo markii la bilaabo ilmeynaya. Marka inaan duubitaanka ka reebno xataa ay kaliftay. Hadda fideoga haddaad aragto, waxaad arkaysaa gabadh Nimco la yidhaah oo aad loo jarjaray, aad meelahay ka soo muuqato dhan aad loo jarjaray editingka, oo ilmeynayso oo mar walba saa dhahayso, mar walba saa dhahayso, yani biyo ka socdaan aad arkaysaa. Marka waa hees dareen fiican runtii. Aad baan heestaasna aan uga helay siday bulshada macno ugu yeelatay. Waxaa jira sidoo kale ciidamada hees aan ugu talagalay oo heesihii ciidamada aan ugu talagalay.
Laakiin intaanan gelin, abwaani, heesta Hooyo ma noo qaadi kartaa? Wax ma ka xasuustaa?
Hooyoy, hooyoy, hooyo, hawsha gurigiyo tan hagaagtee heerka nolosha adaysku haye, yaa ku heli kara? Adiga yaa ku heli kara waay, yaa ku heli kara? Hanadkii dhashaba adahaba oo hoosta geliye, yaa ku heli karaa, yaa ku heli karaa? Adahaba oo hanaan bara oo hoosta geliye, yaa ku heli kara? Habku waa habka caanasiinta waayo. Canuga ma fahmayo weelkan haruubka maaragtay markii afka loogu camcaminayo. Marka hooyadu waa baraysaa caanihii dhedhensiini caanihii. Marka habkay bartaa la yidhaha. Habbariddu waa badan tahay. Xataa markii la arooso gabadhu ninka habka waa baraysaa, waa hooyo carruurtay habka baraysaa. Muxuu ahaa habbaridda? Gogasha sida loo dhigo, sida guriga loo hagaajiyo, wax walba. Geedkan waa looxa oo iska taagan inta badan. Muxuu ahaa, nin kasta oo aan haddana hooyo caawinaynin waxa ma tarayo. Marka haddaan aabbaha hooyo caawiyin hal ma tarayo. Yani halyey kasta oo aad tahay meel baa ku daloosha. Marka meeshaas cidda kabaysaa waa marwada oo mar walba maaragtay kaalintaas qaadanaysa. Waxay samaynaysaa hadda aniga xaaskayga haddii aanay guriga joogin waxba aniga ma qaban karo. Carruurtaana wax u qaban karin, guriga nadaafadiisana wax ka qaban karin, cuntadaanan karin karin, suuqaanan ka soo adeego aqoonin. Yani waxaan dareemayaa, aad baan ugu mahad celinaya xaaskayga Aamine Yuusuf, yani dhibaatada ay ku qabto gurigaas, yani adayga iyo nolosha iyo dhibka iyo waxa haysta markaad aragtid, waan yaabaya. Anigana 10 daqiiqo ma xamili karo. Markaan guriga fadhiisto 10 daqiiqo.
Ma xamili karo carruurtaas aniga igu gaardinayaan, ku gaardidii la sheegayay, ku gaardidii ayay igu gaardinayaan run ahaantii. Oo waxa weeye iyaduna yani waxa ay ku jirto marka aan cabiro, yani hooyo wax yani oo la qiyaasi karo, base run ahaantii la samayn karo maaha. Marka aad baan ugu mahad celinayaa, waan ku faraxsanahay inaan magaceeda ka hor sheego shacabka Soomaaliyeed, Aamina Yuusuf Yacquub. Aad baan ugu mahad celinayaa, dadaal bay ku jirtaa, maxaa yeelay waxaa qaba nin aan guriga inta badan tegin oo duur gala oo wareega oo howlo badan oo safaro badan. Marka haddii aan naag adagay guriga aysan joogin, yani waxba waa welwelkaadu waa taagnaanaya, laakiin hadda wax welwela ma qabo. Waxaan aaminsanahay maaragtay inaan waxba haleysnayn. Marka cabasho kasta ha jirto, waa iska dhegaysanaya xataa hadday cabato.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.